Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee USOM. Akhbaaraadka dibadda caawa aad ku daawan doontaan warka telefishinka RTN waxaa ka mid ah Iiraan oo ku dhowaatay inay sameysato hubka waxgumaada ee loogu yeero nukliyeerka. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa caawa aad ku daawan doontaan warka telefishinka RTN. Anigoo Cabdulqaadir Abuubakar Cali ayaa idinla soconsiin doona. Mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.